Iyadoo ay tahay maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidulfitrida ayaa guud ahaan deegaanada kala duwan ee Somaliland waxaa saaka laga oogay salaada Ciidulfitrida, iyadoo shacabka ku dhaqan gobollada iyo degmooyinka kala duwan ee dalku ay isugu soo baxeen fagaarayaasha iyo weliba goobaha cibaadada si ay u tukadaan salaada Ciidulfitrida. Boqolaal ka mid ah shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa ayaa saaka salaadii ciidda waxa ay ku oogeen garoonka weyn ee Xawaadle, waxaana tukashada salaada ciidda dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa, gaar ahaana degmada 26-ka Juun, kala qayb galay ku-xigeenka duqa caasimadda Hargeysa Khadar Axmed Nuur. Waxaana ugu horreyn halkaasi kelmad ku saabsan munaasabadda Ciidulfitriga iyo weliba muhiimadda ay leedahay salaada Ciidulfitriga halkaasi ka jeediyey Sheekh Maxamed Xaaji Aadan Maxamuud Xiiray.
اللهم اجعلنا من المتقين المتقبلين المحررين من النيران. نسأل الله العلي الأعلى أن يقبل صيامنا وقيامنا وجميع أعمالنا الصالحة. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اغفر لنا وارحمنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات. اللهم اعز الإسلام والمسلمين. اللهم فرج هم المهمومين واقض اللهم دينا عن المدينين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة هي لك فيها رضا ولنا.
Geestiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Khadar Axmed Nuur oo kala qayb galay shacabka ku tukanayay garoonka Xawaadle.
Walaalayaal, dalkeennan maanta waynu dhisannay oo waxaad makhraati laga ahaa xaaladihii adkaa ee la soo maray ee dhowr iyo muxuu 88-kii ilaa dhowr iyo 90-kii, xilligii nabadaynta iyo xilligii dowlad dhiska. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, maanta meel fiican baynu maraynaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inaynu halkaa aynu taagannahay meel ka horrayso oo ka wanaagsan inuu Ilaahayna gaadhsiiyo. Walaalayaal, haddii aanaynu halkaynu taagannahay aanaynu ka sii soconnin, waxa weeyaan oo nimcadu Ilaahay ina siiyey aanaynu xasuusanin, macnay nooma yeelanayso. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyay: "Wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha." Nicmooyinkuu Ilaahay ina siiyey ee amnigu ugu horreeyo, ee dowladnimadu ugu horrayso, ee barwaaqadu ugu horrayso ayaa wax weyna. Ilaahay waxaynu ugu mahadnaqaynaa maalintaa weyn ee yowm alciid alakbar inuu Ilaahay nimcooyinkaa ina siiyey Ilaahay noo daa'imiyo, nabadgelyada Ilaahay noo siyaadiyo, isjacaylka iyo walaaltinimada iyo midnimada dadkeenna reer Somalilandna Ilaahay halkaa ka sii wado, cadowgeenna Ilaahay haynaga qabto. Walaalaheen Falastiin, walaalaheen Falastiin, dowladdeenna, shacabkeenna, culimmadeenna, dadkeenna, dhammaan qof kasta oo reer Somalilandna iyo qof kasta oo muslimnaba si wanaagsan ayay u taageereen. Waxa weeyaan qalbigaynu ka taageernay, ducaynu ku taageernay, ficil baynu ku taageernay. Somaliland waa u sharaf inaynu taageerno walaalaheen Falastiin, maxaa yeelay Falastiin ma aha dowlad carbeed oo keliya. Waxa weeyaan Qudus baa ku taalla muqadasaadkeennii Islaamka. Waxa weeyaan saddexda masaajid ee muxuu ahaa ayay masaajidka saddexaad ayaa Qudus ah. Innagu haddaynu nahay dad islaama, waxaynu aaminsannahay Qudus inay qof kasta oo muslina inay waajib ku tahay inuu difaaco. Difaaceennu markaa dowladdeenna iyo wasaaradda diinta awqaafta waa kuwii soo saaray culimmadii iyo guddidii loo xil saaray. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa shacabweynaha reer Hargeysa iyo shacabweynaha reer Somaliland ee ka qayb qaatayna. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu Ilaahay ajar iyo xasanaad ugu bedelo. Inteenna jilicdasan ee innaga inagu dhex dhaqan marnaba iloobi mayno. Walaalayaal, iscaawinta dhexdeenna, isku naxariisashada dhexdeenna, Ilaahay si uu inoogu naxariisto waa inaynu innagu dhexdeenna ka bilownaa, isku naxariisannaa, iska warhaynaa, jaarka la ogaadaa, qaraabada la xidhiidhiyaa, ehelka la xidhiidhiyaa, riximka la ogaadaa. Walaalayaal, waxaad mooddaa inaynu ku jirno aakhiru zamaan. Aakhiru zamaan waxyaabaha kuu caddaynaya waxaa ka mid ah in la jaray ehelkii, qaraabadii, riximkii. Qof waloo innaga inaga mida, naftayda iyo nafaheennaba, runta marka laga hadlayo waynu jarnay. Walaalayaal, aynu inagu hoos iskugu noqonno, aynu isogaanno, jaarka ha la ogaado oo ehelka ha la ogaado oo qoys qoys ha laisku ogaado. Annagu haddaanu nahay dowladda hoose, barnaamijyada waxaa ka mid ah barnaamij la yidhaha jaar wanaag. Waxa weeyaan 40-kii qoysba inay sidii Rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay in la iska warhayo oo qoyska walba qoyska iyo guriga ku xiga ka warhayo. Guriga kugu xiga dab ma shitay, xaaladiisu waa noocee?
Walaalayaal, markaasuu kalgacaylka iyo jacaylka islaamka ee aynu rabnaa ina wada gaadhayaan. Walaalayaal, Ilaahay waxaynu nooga baryayaa inuu Ilaahay quluubteenna dhammaanteen maxabbo isku keengeliyo, inuu Ilaahay iskeen jeclaysiiyo, inuu Ilaahay iskeen fahansiiyo, inuu Ilaahay xaaladaha iyo duruufaha adag ee lagu jira Ilaahay naga saaro, inuu Ilaahay barwaaqo inoogu bedelo. Waxaan arkayey ayaamihii ugu dambaysay suuqaanu joognay, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, dadkeennu si wanaagsan ayay u ciidayeen, oo ciiddaasi ise in fara badan oo aan ciiddaa haysanin baa jirta. Walaalayaal, maanta waa maalin ciida. Walaalayaal, masaakiinta aynu ka farxinno, hadhow toole aynu ka farxinno. Qof walowba qofka kuugu dhow ee miskiinkaa ka farxi, waxaad haysidna kaga farxi. Sadaqadu waa waajib. Sadaqadu inay mararka qaarkood waa waajib, mararka qaarkoodna waa sunne. Qofka muuminkaa maalin kasta sadaqaa ku waajibta, Rasuulka calayhi salaatu wasalaam siduu tilmaamay. Ise waxyaabaha qaarkood baa ka guda, oo salaatu duxadoo kale way ka guddaa. Walaalayaal.
Wejiyada dadka ayaad ka dheehanaysay farxadda munaasabadda Ciidulfitriga, maadaama ay soo dhammaysteen 30 maalmood oo soona, isla markaasina ay iskugu hambalyeynayeen munaasabadda Ciidulfitrida. Maxamed Cumar Daariq, warbaahinta RTN, Hargeysa.